بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. وقال تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala majliskan qiimaha badan aan ka wada sheekaysanayno arrimo ku saabsan diinteenna, annagoo isxasuusinayno Alleh subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Rabbi baa ku mahadsan. Kelimadayda sida aada cinwaanka ku aragteen ama sheekha uu idin sheegay, mowduuca wuxuu ku saabsan yahay waajibaadka gabadha muslimadda ah laga rabo. Waxaan kaga hadli doonaa ilaa 9 ilaa 10 qodob oo ku saabsan arrimahaas. Wakhtiga awgiisa ayaanan usoo yaraynay mowduucaas, intaan ka gaarno baan insha Allahu ka jeedin doonaa. Intaanan weli qodobaha gelin, waxaan rabaa muqadamo yar inaan ka hormariyo. Si aad maqlayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khitaabka caam weeye, rag iyo dumarba waxaa loogu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibiddiisa iyo rasuulkiisa. Khitaab caam baa lagula hadlay. Sidaan ognahay, nabigeenna sal alla alay slam wuxuu yidhi: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, haweenku ragga jeexiisa weeye. Marka waxyaabaha ku saabsan cibaadaadka ama awaamirta ama ajirka iyo ajirsiinta iyo thawaabka ama ciqaabta ama madxiga ama damiga, si caam buu ugu dhacaa, si guud rag iyo haweenba. Khitaabku caam weeye. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: war kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, ajiiba Alle iyo rasuulkiisa hadday idinku yeeraan wax idin noolaynaya. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxaad ku noolaanaysaan ama idin noolaynaya hadday idinku yeeraan ajiiba. Waxaa la tilmaamaya waa towxiidka. Waxaa la tilmaamaya waa tawxiid, aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhay inaan asaga keligii rumayno, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam siduu inoogu jeedeeyey inaan waddadiisa ku qaadanno sala allahu calayhi wasalam. Marka khitaabka caamka ah rag iyo dumarba way soo gelahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ayaa wuxuu inagu leeyahy: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Oo ma ahaanin ninka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah Ilaahay rasuulkiisa hadday shay xukumaan oo shaygaa qaado la yidhaah, inay ayaga khiyaarkooda doortaan, amarka Ilaahay rasuulkiisana ay ka tagaan, ooma sugnaa la yidhi, umana habboono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay marka dadka laba inay noqdeen, qolana inay yeeritaankaas iyo khitaabkaas inay ajiibeen oo Ilaahay rasuulkiisa ay waddadooda mareen, qolana ay caasiday oo diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacsi illaaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiday Oo awaamirtooda diidayna, kuwaa baadinimo fog bay dhumeen buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxaa laga qaadanaya khitaabka guud rag iyo dumarba way soo gelahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu simay mu'miniinta iyo mu'minaadka min xaysu althawaab waalciqaab waalmadxi waaldamb. Allah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: waalmu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaau bacd. Ayaga ayaa weliyaal isku ah, ayaga ayaa naasir isku ah, mu'miniinta rag iyo dumarba. Markaasuu Ilaahay tilmaamay tilmaamaha ay leeyihiin: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagga isfaraan, xumaantana way iska celiyaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa, salaadahana way ogaanoo way tukadaan, xoolahoodana xuquuqda lagu leeyahay ka bixiyaan zakada. Ilaahay wuxuu tilmaamay marka abaalka ay leeyihiin: ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Alleh subxaanahu wa tacaala kuwaas la soo tilmaamay ee rag iyo dumarba ah, Ilaahay waa u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayaddan ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat ee tilmaamaysa ragga iyo dumarka intaba in khitaabka caamka uu ku dhacahaya, oo iimaankii lagu wada tilmaamay, islaamnimadii lagu wada sheegay, runtii lagu wada sheegay, yaqiintii lagu wada tilmaamay, tawakulkii tala saarashada aayadda dhexdeeda lagu wada tilmaamay. Gabarh la idhaahdo Umu Salama oo ka mid aheed xaasaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku tiri: yaa Nebiy Allah, maa lii asmacu alrijaala yudkaruuna fi lqur'aan waannisaa'u laa yudkaruun. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahay ow, mar walbo qur-aan soo dego waxaa laga hadlayaa ragga, khitaabka ragga ayuu ku dhacaa oo raggii baa lala hadlayaa, maxaa dumarka magacooda loo soo qaadi laaya oon qur-aanka loogu xusaynin gabdhaha? Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan tilmaamaysa khitaabka in labadaba loola jeedo: ina almuslimiina waalmuslimaat, raggii muslimiinta iyo gabdhihii muslimaadka ahaa, waalmu'minuuna waalmu'minaat, raggii mu'miniinta iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa. Aayadda waa la waday ilaa aakhirkeeda Ilaahay uu ka gaarsiiye oo yidhi subxaanahu wa tacaala: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acad allahu lahum jannaat. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa alla xusa ee ragga ah iyo kuwa dumarka ee allahooda xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey janno iyo ajir weyn buu Rabbi u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka khitaabkan caamka ah rag iyo dumar bay wada leeyihiin, iimaankii way soo wada gelahayaan, islaamkii waa lagu wada tilmaamay, runtii sidoo kalea loogu wada sheegay. Sifaadkan marka caam weeye, khitaabka si guud baa loola wada hadlay. Arrinkaa asaga marka wuxuu tusahayaa in islaaxul calaaqa wax la yidhaahdo uu dhaco oo qof walbo arladan Ilaahay wuxuu u talagalay in la camiro oo lagu camiro cibaado lagu camiro. Mu'miniinta waxaa la tilmaamay inay masaajidda iyo guryaha iyo meelaha cibaadada camiraan. Gaaladana meesha ayada looguma talagelin, Ilaahay baa tilmaamay. Tacmiirka marka arlada la camiraya rag iyo dumarba way leeyihiin oo Ilaahay addoommadiisa ah inay daacadaas iyo khayrkaas iyo alla kacabsiga iyo taqwada iyo waxbarashada inay ku camiraan dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika hadday tahay fikir ama suluukiyaad ama acmaal ama mafaahiimta saxdaa, rag iyo dumarba way shaarikaan, inta waa lagu tilmaamayaa. Marka khitaabka caamka ah sidaas ayuu u asiibayaa ragga iyo dumarkiiba. Waxaa jirta mufasirka la yidhaha Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu fasirayay aayaddan qur-aanka ah, qowluhu tacaala: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Aayaddaas marka uu fasiraya macnaheeda ay tahay ciddii wanaag iyo saalixaad samaysa Oo rag iyo dumarba ka mid ah, ayagoo mu'miniin ah. Shardigaasaa lagu xiray. Aayadda markuu fasiraya Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey oo sharciyeeyey biixsaanihi wa karamihi wa raxmatihi, wuxuu jideeyey in acmaasha saalixada ah ay addoommadiisa samaynahayaan rag iyo dumarba inuu ka aqbalo. Acmaasha saalixada ah ay samaynayaan addoommada rijaalan wa nisaa'an, Ilaahay inuu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Cid walba camalka ay la imaatay ayaa laga jazinaya, laga abaalmarinaya. Marka arrinkaa way u siman yihiin, marka ragga iyo dumarka waa u siman yihiin, laakiin shardi waxaa lagu xidhay inay mu'miniin yihiin. Haddayan iimaan lahayn camalkooda waxba ma taro, ducadoodana lama aqbalo, Ilaahayna kama qaadaya camalka ay samayn hayaan. Marka shardigu waa inay mu'miniin yihiin. Hadday mu'miniin yihiin, camalka saalixa gabadhiina sidaa looga rabaa, ninkana sidiisiiba isagana looga rabaa. Cid walbana rabbigeeda ka jaazinaya subxaanahu wa tacaala oo ka abaalmarinaya. Haddaan usoo gudbo walaalayaal subul mawduuc, mawduucan maanta meeshan muxaadarada loo guntay, waajibaadka laga rabo gabadha muslimadda ah inay gudato oo ay u istaagto, hadday gudatana Ilaahay agtiisa ay ajir wanaagsan ka helaysa, Ilaahay agtiisana ay ka ammaanan tahay, Ilaahay agtiisana Jannatulfirdows ay ka helaysa, Ilaahay agtiisana looga dembi dhaafahaya. Waajibaadkaas waxay yihiin sida inoo imaan doonto. Waxaanan ognahay gabadha fil islaam, gabadha qofka dumarka ah islaamka dhexdiisa munbitulbashariya weeye, waa lafdhabarka. Maxaa yeelay qofka rag iyo dumarba hooyada u ah ee asaga ay ka imaadeen hooyo waayo, waa qof dumar ah. Idan waa lafdhabar, la'aanteeda waxba ma soconayo. Islaamka dhexdiisana aad bay ugu ammaanan tahay gabadha muslimadda ah. Ilaahay wuu ku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa, Nebi Maxamedna sunnadiisa waa lagu ammaanay gabadha muslimadda ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay. Jiilalka iyo adduunyadan horumarkeeda cidda keenaysana ayada ayaa asal u ah oo saldhig u ah. Sidaa darteedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay bacdamaa uu dadkii la hadlo oo taqwada Ilaahay lagu maaragtay lagu waaniyey, Ilaahay inuu dadkan hal naf ah ka khalqay oo Aadama calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu ka beeray dad fara badan uu Rabbi ka beeray subxaanahu wa tacaala. Haddaan waajibaadka hor u galno, waajibka ugu horreeya gabadha muslimadda ah laga rabo waxaa weeye fii binaa'i almujtamac. Waa inay ogaato gabadha muslimadda ah inay bulsho tahay ooyan keligeed ahayn. Bulshadan aad arkaysa wada nool, dadkan wada tacaamulahaya ee meel wada degan ee ehelka iyo raximka isku ah, waa dad isku xiran oo wax uu ka dhaxeeyo. Waxa ka dhaxeeyana waxaa weeye hadday muslimiin yihiin iimaanka iyo islaamkaasaa ka dhexeeya iyo raximnimadii iyo wada dhalashadii. Haddayan muslimiin ahaynna tacaamulkii iyo jiiraannimadii iyo xuquuqdii lisku lahaa baa ka dhexaysa kuwa muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahaynba oo diinta islaamka ay siisay. Sidaa darteeda fii binaa'i almujtamac inay gabadha ka shaqayso oo mujtamacan ay dhistaa loo baahan yahay ayada. Calaaqada guriga ay ku nooshahay dadka jooga iyo dadka bannaanka ku nool ee deriska la ah, xiriirkooda waxaa samayn karta hooyada. Ayada ayaa xiriir wanaagsan iyo tacaamul wanaagsan iyo wada noolaasho wanaagsan ayada ayaa samayn kartaa, oona laga rabaa inay xirto samayso. Gabadha muslimadda waa inay ka qayb qaadato Tacaaliimta islaamka, yacni ubadka ay dhashay iyo kuwa ayada xiriirkala leh, waa inay ku tarbiyeyso meelaha laga barto diinta islaamka iyo tarbiyada laga soo qaato, waa inay geyso oo ayada ay ka shaqayso. Gabadha muslimadda waajibaadka waxaa ka mid ah ee qodobka horeyn ku jirno alcamalu calaa tarbiyati atfaaliha, ilmaheeda siday u tarbiyeen lahayd, akhlaaq wanaagsan iyo diin islaam ay ugu tarbiyeen lahayd sida shareecada islaamka ogoshahay ee saxda ah, waa inay gabadha muslimadda ku dadaasho ayna xil iska saarto, waajib laga rabo weeye. Waajibka labaad ee gabadha muslimadda laga rabo waxaa weeye mas-uuliyat alxayaa wa tasaruf shu'uuniha wa ricaayati masaalix alcibaad. Noloshan mas-uuliyadda ku dhisan iyo tasarufka qofka inuu noloshiisa ku tasarufo, bimacnaa noloshan adduunyada way ku soo mari, laakiin qaabka ay kugu soo mari baa dadka ku kala duwan. Mid asagoo muslim ah oo cibaadadii iyo khayrkii iyo daacadii ku dhex jiray mari, midna asagoo meel xun taagan bay nolosha iyo adduunyada soo maraysaa, midna asagoo dhexdhexaada marna xagga u ordaya marna xagga u socday maraysaa. Marka qofku waa inuu qaato mas-uuliyaddii noloshan wixii laga rabay ilaahay uu ka doonahayay, qofku waa inuu qaato xilkeeda, inuu gutaa laga rabaa. Gabadha muslimadda marka xilkaa inay qaaddo oo dareentaa looga baahan yahay ay dusha saarato, maxaa yeelay addoommahan masaalixdooda waxay ku dhisan tahay diintan islaamka, waxayna ku dhacaysaa mas-uuliyaddaas rag iyo dumarba waa laga rabaa. Haddaan guriga soo qaadanno, aabbihiina waa laga doonayaa, hooyadiina waa laga rabaa, labaduba mas-uuliyadda inay dusha saartaan oo mid walba xilkuu lahaa inuu guto. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam isagoo arrinkaa tilmaamaya, ciddii waajibaadkaa gudatana inuu ilaahay ka thawaab siinaya, ciddii xilkaa qaadi waysana inay ciqaab iyo caro u dambaysa, nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiinna qowsaaraad tihiin, dad ijaaraah oo wax la raaciyey baa tihiin buu ilaahay nabigeena leeyahay sal lla alay slam. Nin walbana waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddii la saaray. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Gabadha ee xaaska ah waxaa laga rabaa ninkeeda gurigiisa inay ka shaqayso. Oo waa maxay gurigaa? Wax alla wixii yaalla ayadaa mas-uulka ah, carruurta guriga ayadaa mas-uulka ah, tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda si loo hagaajin lahaa iyo tacliintooda iyo horumarkooda loo dabageli lahaa. Gurigaa wixii dhaqaalaa yaalla ayadaa laga rabaa mas-uuliyadda ay dusha ka saaran tahay. Wixii dayacoo ka imaado gabadhaasaa la weydiin. Maamulka daakhiliga ee gurigaas gabadhaa iska leh, waana la weydiin buu nabiga sala allahu alayh wasalam. Ilahay hortiisa qiyaamaa la weydiin doonaa hadday gabto mas-uuliyadda ayada ah, hadday ka soo baxdana haddii kolley waa unkii la weydiiyaa. Wa mas'uulatun can raciyatiha buu nabiga sal allahu alayh wasalam. Kaasuu nabiga sii wado wuxuu yidhi kan khaadimka ah ee guriga ka shaqeeya oo sayidkiisa u shaqeeya, asagana waxaa la weydiinay shaqadii iyo khidmadii loo dhiibtay inuu gutay mas-uuliyaddeeda, xilkeeda waa la weydiin doonaa. Wa mas'uulun can raciyatihi, cid walbana wixii loo dhiibay baa la weydiin buu rasuulka sala allahu calayh wasalam. Halkaa waxaa inooga caddaaday cid walba inay mas-uuliyaddeeda qaadato oo xilkeeda qaadato oo waajibaadkaa saaran gudato, khaasatan gabadha muslimadda gurigeeda waa inay xilkii ay qaadato, tarbiyadii carruurteeda iyo tacliintooda iyo dabagalkooda iyo salaada iyo khayrka sidii loogu tarbiyeen lahaa hooyadaa iska leh. Waanan u tegi doonnaa gabdhihii salafka iyo saxaabiyaadka sha'nigooda siduu ahaa baan u tegi doonnaa insha allah. Qodobka saddexaad ama waajibaadka saddexaad ee gabadha muslimadda laga rabo waxaa weeye wa anlaa tardaa bian tusaawima calaa diiniha. Gabadha muslimadda oo ilaahay uu muslim ka dhigay, ilaahay uu diin siiyey, ilaahay uu akhlaaqda wanaagsan ku manaystay, diinteeda waa inayan gorgoro gelinin, diinteeda waa inaan lagala gorgortamin oo.
Oo wuxuu Ilaahay faray waxaanan ka ahayn waa inaan lagu shubanin. Ilaahay muxuu ku faray? Ilaahay wuxuu ku faray inaad muslimad noqota, inaad Ilaahay keligii rumaysa, inaad awaamirta Ilaahay qaadato, inaad Ilaahay wuxuu kaa reebay ka tagto, inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa qaaddo, waajibaadka Ilaahay uu ku saaray inaad gudato, mid caam iyo mid khaasba. Ayadoo sidaa ay tahay oo diintaada sidaa ku faraysa, gabadha muslimadda ah sida noo iman doonta oo waajibaadka ka mid ah, Ilaahay wuxuu faray inay is asturto. Xijaab wax la dhahaa lagu waajibiyey, kastoo gadaal ugu tegi doonno. Waa mathal, xijaab baa lagu waajibiyey, waxaa la yidhi is astur, jirkaada waa cawro. Haddii ka waran mabaadida islaamka ee sidaa qaba oo sidaana Ilaahay uu doonaya, hadday dad diinta islaamka ka horjeeda ama ayada sharafteeda la dagaalamhaya gabadha muslimadda ah hadday dharkii ka dhigaan ka waran, sow musaawamo maaha? Soo diinteedu ay gadatay ma noqonayso? Soo diinteedu gorgoro ay galisay ma noqonayso? Soo awaamirta iyo khayrka Ilaahay faray mayan ka leexanin? Nacam, gabadha muslimadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan waa inayan gorgoro ka gelin oo siduu Ilaahay faray ay qaadato subxaana wa tacaala. Ayadan soo marayn maxay ahayd? Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Ilaahay rasuulkiisa ay wax ku faraan, adiga khiyaar ma lihid aad wax ku doorato oo waxaa ka bedelan waa inaad yeesho. Idan diintaada waa inaadan gorgoro la gelin oodan diintaada waxba aadan ku bedelanin. Tacliin waa inaad sideeda u qaadato iyo barashada diinta islaamka. Dhaqan iyo camal fii xuduudiha waa inaad u qaadato, ayadoo gabadha muslimadda ayan khilaafaynin sharciga islaamka, rabbigeedana ayan ka hor imaanaynin oo la dagaalamaynin. Inay wax barato, wax walba horumarkeeda keenaya inay gabadha muslimadda barato wuu bannaan yahay oo shareecada ay bannaynaysa, laakiin waa inay ku qaadato, ku barato si Ilaahay uu raalli ka yahay, waa inay ku socoto subxaanahu wa tacaala. Qolooyinka qarbiga la yidhaah ama gaalada ama cid walboo diintan islaamka adiidan waxay u sacyiyaan oo ay mar walba u dhawaaqaan oo hay'ada loo sameeyey oo dhaqaalo lagu bixiyey oo arrinkaa asaga shaqaalo loo sameeyey sidii gabadha muslimadda ah wuxuu Ilaahay faray waxaanan ka ahayn loogu shubi lahaa, ayagoo marka ayada ah u huginaya magaca gabadha xorriyaddeeda mutlaq ha la siiyo. Nacam, addoon Ilaahay weeye. Xilkan iyo waajibaadkan la saaray ee lagu addoonsaday Ilaahay baa saaray, ma aha wax ayada lagu addoonsanahayo oo lagu dullaynaya, bal e waa sharaf. Qofka muslimka ah inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo sharaf waayo. Marka waxay u sacyiyaan inta badan sidii looga dhaadhicin lahaa oo gabadha dhagaha dadka loogu shubi lahaa inay ciriiri ku jiraan, inay diinta islaamka ciriiri gelisay, inuu wax ka maqan yahay in laga dhaadhiciyo. Waxba kaama maqno, muslimad baa tahay, Ilaahay baad rumaysan tahay, Ilaahay baad addoon u tahay, diin wanaagsan baad haysataa, wax walboo sharciga kuu ogolyahay waa lagu ogol yahay. Wax kaa maqan oo aad raadinaysa oo islaamka uu kaa reebayna oo uu kugu ciriiriyeyna ma jiro. Idan gabadha muslimadda bixuduudi sharci waa inay wax walba u bannaan ay samayso. Waxaa waajib ku ah marka gabadha muslimadda ah inay laasimto sharciga Ilaahay oo ayan khilaafin. Waa inay ogaato axwaasheeda iyo xaaladaheeda iyo taqallubaadkeeda iyo nolosheeda adduunya hadba xaaladda ay maraysa Ilaahay baa ka og cid walbo. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allaha wax khalqay wixii u abuuray miyuu sha'nigiisa garanaynin? Annaga waxa ma ogin, Ilaahay baa naga yaqaanaa xaalkeenna wuxuu yahay. Adiga hadda caaw waxaad noqon miyaad og tahay? Ilaahayse waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixdeenna asagaa yaqaana, asagaa na faray awaamirtan inaan gudanno marka waajib wey oo qodobka asaga aan qaadanno. Walaalayaal, qodobka afraad ama waajibka afraad ee gabadha muslimadda laga rabo waxaa weeye xifduhaa bilxijaabi alsharci waalxirs biاsatr walxayaa waalcafaaf. Gabadha muslimadda waxaa waajib ku ah inay xifdiso, ilaaliso xijaabka sharciga Ilaahay uu ku waajibiyey. Waa inay ku dadaasho inay is asturto, waa inay ku dadaasho xishoodkeeda, waa inay ku dadaasho cafaaf iyo dhowrsoonaan. Intabana xijaabkaa keenaa. Xijaab maxaa la yidhaha? Xijaab waxaa weeye dhar ay gabadha muslimadda xiratay adag oo jirkeeda oo dhan qarinaya, aanan jilicsanaynoo jirkeeda laga arkaynin, jirkeedana asturahaya. Xijaabkaas weeye. Aanan dhahayn dhar ziinad ah oo shuhro ah oo dadka dharka ay xiran yihiin dhar ka beddelanoo ka baxsan aanan ahayn. Gabadha muslimadda ah hadday xijaabato oo is asturto, wax la yidhaha damac, cid walbo wax damacda, cid walbo wax doonaysa xumaan, gabadhaa way ka badbaadaysaa. Gabadha muslimadda ee xijaaban ee muslimaddu Ilaahay taqaana, cid soo haminaysa ma leh. Markii la arko socodkeeda iyo edebteeda iyo akhlaaqdeeda iyo labiskeeda ayuu ka wareegsanayaa nin walbo qalbiga ka jiran ee xumaan doonaya. Laakiin markay dharka Ilaahay ku ogaa dhigto oo dhar jilicsan qaadato oo jirkeeda qaar ka mida uu muuqdo, damac baa gelaya cid walbo xumaan doonaysa, wax ka mida jirkeedana uu arko. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo waxaasoo dhan xiraya ayaa waxaa la yidhi gabadha ha is asturto, xijaabka Ilaahay uu faray sharcigaana ha qaadato. Cid walboo qalbiga ka jiran way ka badbaadaysaa, way ka badbaaday gabadha muslimadda ah ee calaamadda iskale. Umuna Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin Caaisha binti Sidiiq radia allahu canha, zawjadii nabiganeed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay tiray: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay baa waxaan ka maqlay asaga oo leh: ayuma imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat satraha fii ma baynaha wa bayna Allahi caza wajal. Nabigeenna wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalama, gabar walbo oo muslimada oo xijaabkii iyo dharkii ay qabtay meelaan gurigeeda ahayn dhigtay oo isu qaawisay ama ku dhar yaraysatay, meelaan gurigii zawjkeeda iyo gurigeeda aanan ahayn, gabadhaa waxay dhaawacday satrigii iyo asturkii u dhaxeeyey ayadii Alle subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa shareecadii bay dhaawacday, dembi bay ku dhacday iyo macaasi, xijaabka hadday iska dhigto oo isqaawiso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kala noqdaa ajirkii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu la doonahayay subxaanahu wa tacaala. Gabadh la yidhaahdo Umu Calqama, nin la yidhaahdo Abi Calqamana uu dhalay, ayaa waxay leedahay: ra'aytu Xafsata binti Cabdiraxmaan bint Abi Bakr Sidiiq. Waxaan arkay bay tiri gabar Umuna Caaisha ay eeddo u tahay oo u dhalay wiil la dhashay Caaisha binti Abubakr Sidiiq, wiil la dhashay oo la yidhaha Cabdiraxmaan, gabar uu dhalay baan arkay bay tiri. Dakhalat calaa Caaishata umi almu'miniin wa calayha khimaaran raqiiq. Gabadhii oo maro yaroo jilicsan qabta ayaa waxay u soo gashay Umuna Caaisha oo ah xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guri Nebi Maxamed bay soo gashay oo eeddadeeda ay joogto Caaisho, dhar yaroo fududna way qabtaa, dharkaasoo dhinaceeda uu ka muuqanahaya jilaaca uu qabo.
Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniin, gabadhiiba intay ka qaaday khimaarkii bay dilaacisay, maradii bay ka kala goysay oo ka kala dilaacisay. Markaase waxay ku tiray: "Miyaadan ogeyn Ilaahay Suuratu Nuur markuu ka hadlayay xijaabka iyo asturka, Ilaahay wuxuu kaga hadlay, miyaadan garanaynin, gabar yahay?" Markaasay guriga oga yeeratay xijaab yaallay iyo khimaar iyo astur yaallay, kiibay hugisay, ay ku asturtoo tiri: "Kan qaado, kanuu Ilaahay raalli ka yahay, kanuu Nebi Maxamed na faray, kanay diinta Islaamka noo sheegaysaa, kana cawradaada iyo asturkaada iyo xishmadaada ku fiican." Kiibay u xirtay. Riwaayad kale waxay leedahay waxay u hugisay khimaar weyn oo culus ayay dusha ka saartay, ay ku qarisay. Maxaad ka qaadan meesha marka? Maryaha fudud inay dhaawacahayaan xishmada iyo sharafta gabadha mu'minadda ah ee jirkeeda muujinahaya. Laba noocba way noqotaa marada inay cidhiiri tahay. Zamankan hadda aan joognana wax la yidhaha fashion baa socdaa, weliba khaasatan gabdhaha da'yarta ay sameeyaan. Dharkii baa laisu dhajinayaa, gabadhii dharkii waxay ku biimaynaysaa jirkeeda lagu qabanayaa, xataa nafaas looma sameeyo. Da'da yartoo dhanna waa sidaa, wiilashana waa noocaas. Sarwaaladii kulli xataa midku iibsaday ee ka weynaa waa la jarayaa, jirka iyo dharkaa lagu jirkaa lagu samaynayaa. Gabdhihiina noocaasay maryaha u samaystaan. Marada hadday ciriiri tahay, maradii la rabay ma aha. Marada hadday jilicsan tahay oo jirkaada muujinaysa ay ku dhegina oo xubnahaada wax ka mida bannaanka ay keenina, maradii la rabay ma aha. Marada hadday sideed u jilicsan tahay ay weyn tahay laakiin lagaa dhex arkahayana, tii la rabay ma aha. Marada hadday gaabanto, meeshaa jilbaha ama lugaha dhexdooda joogtana, tii la rabay ma aha. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa maro adag oo jirkaada aanan hayninoo waasaca oo ku asturaysa oo jirkaaga aanan muujinaynin, aanan ku qabanaynin, cawradaana bannaanka keenaynin. Marada la rabo maradaas. Marka waxay ku tiri: "Marada ciriiriga lama ogolo, maradan jilicsan lama ogolo." Way ka tuurtay. Umu Salama radia allahu canha, waxaan tirinayna waa saxaabiyaadkii weeye, waa haweenkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama radia allahu canha ayaa waxay leedahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nazacat hiyaabaha fii gayri beytiha xaraqa allahu caza wajalla canha satrah, aw kharaqa allahu caza wajalla canha satrah. Gabar kasta oo gurigeeda meelaanan ahayn dharka ku dhigatay ama ku dharyaraysatay, gabadha ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturkii wuu ka qaataa oo cawradeeda la fashilaa, fashil baa ku dhacaya, way ceeboobaysaa. Ilaahay asturkuu asturhayey ayuu kala noqonaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay macaasi bay gashay, awaamirta Ilaahay bay diiday, wixii qari la yidhi bay muujisay. Ilaahay satrigiisa wuu kala noqdaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka gabadha muslimadda waajibaadka saaranba waxaa ka mid ah inay ilaashato xijaabkeeda, inay ilaashato asturkeeda, inay ilaashato xishmadeeda, inay ilaashato sharafteeda iyo wanaaggeeda inay ilaashato ayaa waajibka saaran u yahay gabadha muslimadda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiid kale saxiix baa wuxuu ku yidhi: Man jara thawba khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Nabigeenu wuxuu yidhi calayh salaam: ninkii maradiisa dhulka ku jiida asaga oo xaraga kibir u hayo, Ilaahay qiyaamada il naxariis kuma fiiriyo. Nabiga markuu intaa sheegay, gabar la yidhaahdo Umu Salama ayaa nabiga su'aal weydiisay markiiba. Bal gabdhahan u fiirso siday diinta ugu dadaalayaan. Markiiba nabiga calayh salaam su'aal bay la booday oo weydiisay. Waxay tidhi: Kayfa tasnacu nnisaa, kayfa tasnacu annisaa biduyuulihinna? Rasuulka Allow, haddii la yidhi marada dhulka ha laga qaado, kor ha loo qaato, gabadha muslimadda ah maxay samayni? Maryaha dhulka ay gaar maarata gaaray ee lugaheeda ay ku qarinaysaa, say wax yeelaysaabay ku tiri. Haddii la faraya raggii maryaha inay kor u qaataan, gabadha muslimadda maxay samaynaysaa? Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: yurkhiina shibra, intaa ka dhan ayay marada hoos u sii daayin buu yidhi nabiga gabadha sala allahu calayh wasalam.
Markaase waxay ku tidhi, idan tankashif, marada hadday sidaa tahay inay feedmato markay socoto oo lugta ay qaaddo, marada inay kor usoo laabataa laga yaaba, gabadhii lugaheeda ay muuqdaan. Ee maxaa la samaynaya, rasuulka Allow? Nabiga wuxuu yidhi, fayurkhiina diraacan, dhudhun bay hoos u dhigi, walaa yazidna calayh. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, gabadha muslimaddaa maradeeda waa inay dhulka gaarto oo markay lugta qaaddo maryaheeda, lugaheeda iyo kubabkeeda waa inay feedmin. Ragga iyo haweenka farqi baa u dhexeeya. Cawrada ninka jilibka iyo inta xudunta u dhexaysa weeye. Gabadha laakiin cawradeeda waa jirkeedoo dhan, waxaan wejiga iyo gacmaha ka ahayn. Culamada qaarkood xataa wejiga waa cawray leeyihiin. Sidaa darteeda inay lugaheeda ayan bannaynin waa oo ayan feedmin. Waxaa marka lala hadlaya maryaha kor u qaata la leeyahay ragga weeye. Ragga lama ogolo meeshaa gomodda ah ama anqowga ah maradiis inay hoos ka marto lama ogolo ninka ragga ah. Hadduu hoos ka mariyana cadaab buu ku gelahayaa. Gabadha muslimaddan inay ka kor mariso cadaab bay ku geli. Dhulka inay gaarsiisaa la rabaa marada ay lugteeda ka hooseyso. Nabiga waxaa la weydiiyey, gabadha hadday sidaa tahay waxay soo mari meel dhooba ah, meel aan maarata wasakh bay maraysaa, maradiiba hadday jiidmayso dhulka maxaa la samayn baa lagu yidhi. Dhulkana roob uu yahay oo qoyan yahay. Nabiga Ilahi wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalama, dhulka ka dambeeya ee daahirka ee angegan baa dahirayaa buu rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Waxba dusheeda ma aha. Hadday markaa nijaaso muuqato ayaan arkaynin, nijaas maa iska socotuu nabiga calayh salaam. Ciidda ka dambaysa ay maraysa asturaysa oo dahiraysa buu rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Waanaad ogtihiin arlada biyo haddii la waayo dhulkaa biyo ah oo lagu gebagabaysta laguna qabaysta, shareecadana fartay. Idan arlada waa daahir, hadday nijaaso marka ayan kuu muuqanin oo cayna daahir weeye. Marka marada inay dheeraysto weeye, kubkeedana u faydmin gabadha muslimadda ah. Waajibka shanaad, walaalayaal, gabadha muslimadda laga rabo waxaa weeye, idaa kharajat min beytiha fa inaha laa takhruju mutatayiba walaa mutajamila. Gabadha muslimadda ah waxaa waajib ku ah inayn qofka qof meesha guriga ku xiran ma aha, waa qof dan qabsanaya, waa qof wax baranaya oo tacliin aadaya, waa qof maaragtay danihiisa qabsanaya oo reerkiisa u adeeganaya oo danihiisa iyo adduunyadiisa wax ka qabsanaya, waa qof soconaya. Mar hadday tahay qof noocaasa ay guriga ka baxaysa, shareecada islaamka waxay waajibisay gabadha ayadoo udgeysa ee maryaheeda udgayaan inay guriga ka bixin, iyadoo xuruuf cadar uu ka soo baxaya ama bukhuur wax ay gashatay. Gabadha ayadoo udgeysa waa inayn gurigeeda ka bixin. Ayadoo xaraga kibir ku socotana oo maryihii ugu dambeeyey intay qaadatay nin walba saa u jalleecahaya waa inayn gurigeeda ka bixin bu rasuulka sal Alla alay wasalam. Maxaa yeelay xijaabka qasadka laga leeyahy waxaa weeye astur iyo xishmad iyo edeb ayaa xijaabka qasadkii danta laga leeyahy ma waaye. Ma aha mar quruxsan, ma aha fashion. Xijaabka danta laga leeyahy asturka waxaa weeye qofka in maarata jirkiisa qariyo, qofka si xishmad iyo diin inuu ku noolaado. Sidaa darteeda gurigeeda ay ka bixin ayadoo cadaraysan, ayadoo qurux aan loo baahnayn ku socota yayn gurigeed ka bixin bu rasuulka sal Alla alay wasalam. Nabigeenna wuxuu tilmaamay gabar kasta oo sidaa yeesha oo markay guriga ka baxaysa cadar isu buufisa ama intay maryaheeda ungeliso bukhuur udgisa guriga ka baxda, nabiga wuxuu yidhi ayuma imra'atin tacatarat, gabar kasta oo markay gurigeeda ka baxaysa iscadaraysa is udgisa, uma kharajat, gurigeeda ka baxda, famarat calaa qowmin liyajiduu riixahaa, udeygan waxay u marsatay waxaa weeye cid walba ay waddada ku marto inay ayada waxa xuruufta ka soo bixi udeega badan inay helaan, soo ma? Waxay u marsatay waa intaa, soo ma? Nabigeennu wuxuu yidhi cid walba ay marto udeegaas uu gaaro hesha, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam fahiya zaaniyatun fahiya zaaniya fahiya zaaniya. Gabadha ayada waxaa weeye gabar zaaniyad ah, gabar xun weeye ee sharmuuta ah. Yacni waxaa laga soo qaaday gabadha cid walba ay marta oo rag ah way jalleecayaan. Waxay u jalleecayaana waxaa weeye waxa ayada ka soo baxayaa soo jiidanaya. Lama ogolo shareecada islaamka arrinkaa way diiday. Marka gabdhaha muslimaadka waajibaadka saaran baa wuxuu yahay Inay markay guryahooda ka baxahayaan ay iska ilaaliyaan wax walboo diintooda dhaawacaya, wax walboo xishmadooda iyo sharaftooda dhaawacaya waa inay iska ilaaliyaan. Gabdhaha muslimaadka ah waajibaadka laga rabay ka mid tahay. Abu Hurayra radi allahu canhu, in badan baad magaciisa maqasheen amaad garanaysaan, saxaabi jaliil buu ahaa. Waxaa soo martay oo la kulantay gabar. Kolkaasay agtiisa markay martay baa xuruuf ka soo baxday gabadhii udeeg badan. Abu Hurayre gabadhii buu fiiriyey, wuxuu arkay inay gabadhan socotay oo masjid ka imaatay oo meel fogna ka imaatay, lugaheeda boor iyo siiga ay ka muuqdaan. Markaasuu la hadla, wuxuu ku yidhi: yaa ummata aljabbaar, ma masaajidkaad ka imaatay buu ku yidhi. Xaggeed ka imaatay? Masaajidka miyaad ka soo baxday? Markaas waxay tidhi haa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma asagaad u soo cadaraysatay udeegan aad isa soo marisay masjidka markaad u socotay, ma asaad oola qasaday oo kheer doon miyaad ahayd oo udeegan isa soo marisay, ma masaajidkaad xaggiisaad la isku udgi oo isku hagaaji? Markaase waxay ku tidhi haa. Wuxuu yidhi Abu Hurayre: haddaba dhegayso, waxaan ka maqlay xubbii Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, midka aan jeclaa oo Nebi Maxamed ah, waxaan ka maqlay yaquul, asagoo leh: laa yaqbalu allahu salaatan liimra'atin tatayabat. Ilaahay ma aqbalo gabar iscadaraysay ayadoo udgaysa gurigeeda ka baxday oo suuqa martay, salaadeeda Ilaahay ma aqbalo. Nebi Maxamed oo lahaan maqlay, ku bishaaraysuu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Adigana khayr baad raadinaysa. Tatayabat lilmasjid. Markaasuu Abu Hurayre wuxuu ku yidhi: noqo. Nabigeenna wuxuu alayhi salaam hadalku sii wado, wuxuu yidhi: ilaa intay ka noqoto ay ka qabaysato janaabada sida looga qabaysto, ilaa ay uga qabaysato udeegga iyo waxaa carfahaya, Ilaahay kama aqbalaya salaadeeda. Markaasuu Abu Hurayra gabadhii la hadla, wuxuu yidhi: noqo, gurigaada ku noqo oo iska dhaq buu yidhi, waxaan udgahaya, soco gurigaaga aad. Maxaa yeelay macaasi weeye, way dembaabtay gabadhaas. Khayr inay raadinaysaa laga yaabaa oo ay leed isqurxi, ishagaaji, guriga Ilaahay baad u socotaa. Haddana waddadii ayada ahayd khayrka ahayd bay dembi ku gashay, ay ku dembaabtay. Nabigeenna waxaa ka sugan sal allahu alayh wasalam inuu yidhi: ayuma imra'atin asaabat bakhuuran, gabar walba ee isku cadaraysa ama isku qaaqisa, bakhuurka waxaa weeye idinka waxaa la gashada ay gabdhaha ay maarate ay isticmaalaan unsiga iyo wixii lamid ah, kaasaa bukhuurka la yidhaah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira. Cishaha gabar isa soo bukhuurisay oo unsi gashatay guriga iyo masaajidka ee naga imaanin buu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka Ilahay ee naga imaanin. Maxaa yeelay waxa ayada ka soo baxaya ragguu saabanaya, soo ma macaasi baa ka imaanaya, dembi baa ka ratimaya oo iyada xaggeeda ku dhacaya. Nabigeenna waa reebay sal alla alay slam. Zaynaba imra'at ibni Mascuud, yani waxaan idiin soo qaada waxaa weeye qisastan waa gabdhihii saxaabiyaadka ahaa. Gabadhan Zaynabe la yidhaah oo Cabdullahi ibni Mascuud uu qabay radia allahu canha ayaa waxay leedahay: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahi baa wuxuu nagu yidhi: idaa shahidat ixdaakunna almasjida, war hooy, gabar idinka mida hadday masjidka tagto, falaa tamasanna tiiban. War gabar idinka mida hadday rabto masjidka inay aaddo ku soo cibaadaysato, wax udeeg ha iska ilaaliso nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax udgaya ha iska ilaaliso ayuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey. Walaalayaal, waajibka lixaad ee gabadha muslimadda laga rabo waxaa weeye an laa takhdaca bilqowli lilbaa'ici aw liman tukallimuhu sawa'an kana bilhaatifi aw mubaashara. Gabadha muslimadda dadka ay la hadlaysa ee ragga ajaanibta ah waa inayan codkeeda u jilcinin.
Laazim weeye, hadal baa idin dhex maraya, hadalka ha noqdo midaanan qofkan qalbiga ka jiran qalbigiisa uusan adiga ku qabsanaynin, waa inuu noqdo. Yacni hadalka u jecliso, aboobe, wax uun aan maaragtay macno lahayn inaad hadalkaada uun celceliso ood jilciso si midka qalbiga ka jiranaa damacayo u gasho, hawo u galo, taasaa la diidan yahay. Laakiin dadku inay wada hadlaan oo wax isweydiiyaan waa la ogol yahay. Waxaa la diidan yahay un sabab keenaysa hadhow inuu fasaad ka dhasho, ya qaab in loo wada hadlo sabab keenaysa inuu fasaad ka dhasho, labadaa qof xumaan ay soo gaadho. Shareecada waxay hortaaganta waa wax asaga ah. Marka markaad la hadlayso ninka ajaanibta ah, hadal quman kula hadal, ama telefoon ha noqdo ama hortiisa ka hadalo, hor istaag, waa inuu noqonin hadal qalbigiisa taabanaya oo maxabo iyo jaceyl keenaya, waa inuu hadalkaa noqonin. Hadduu noqdo fasaad baa ka dhalanaya, shareecada waxay diidan tahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu canaantay oo edbiyey gabdhihii saxaabiyaadka ummahaatulmu'miniin, waa xaasaskii nabiga sal Allah alay wasalam ayaa la canaantay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa. War haweenkii nabigow, la mid ma tihiin gabdhaha kale ee mu'minaadka ah, haweenka kale la mid ma tihiin, xaasas nabi baa tihiin oo Ilaahay ummadda uu ka dhex doorto, waxyi diin lagu soo dejiyey, lama sanidin dadka kale. In ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl, codkiinna iyo hadalkiinna ha u jilcinina ragga markaad la hadlaysaan. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Maxaa ka dhalanaya hadalka jilicsan ee raxmadda ku jirta, ee jaceylka keenaya, ee caatifada keenaya, ee maxabada keenaya? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kii qalbiga ka jirana ee xumaanta rabay in markaa ayada maxabo ay gasho, jid uu kuu soo maro u helo. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa ka digay xumaan keenaya. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ilaahay hadalkii kale u banneeyo, wuxuu yidhi war hadal macruufa oo aad wax isweydiinaysaan oo danihiinna aad ku wada hadlaysaan oo waxaan aad si wanaagsan isku weydiinaysaan ku wada hadla, yuu noqonin hadal jilicsan ee keenahaya in waxyaabo qaar inay ka dhashaan keenahaya, ha ka dhigin. Marka ha layska ilaaliyo hadallaha jilicsan markii lagu hadlaya telefoonada, khaasatan weliba markaasay ugu daran yihiin arrimaha ayaga, ha la iska ilaaliyo. Rag badan baa quluubtooda jiran, xumaan doonna ah, laga yaabo meesha inuu fasaad ka dhasho. Marka arrimaha iyaga arrimo khatar weeye. Waxaa kaloo laga digahayaa oo inaan isxasuusin ay tahay, zamankan waxaa badan qof kastoo iska hor imaataan ood isa salaantaan, waliba khaasatan gabdhaha yar yar, rag haddeeba iska hor imaadaan ama ay weli isa salaamaan, waxa uu ka bilaabay waxaa weye telefoonkaada isii. Sheeko kale maba jirtaba, telefoonkaada isii buu ka bilaabay, sheeko kaloon la keeninba. Maxaa ka khuseeyaa telefoonkeeda? Xiriirka ma dhexeeyo oo guur ma jiro, lagama rabo. Wax kale oo shaqo ka dhaxaysa may jirto, ehelnimo kale inay ka dhexaynin baa laga yaabaa oo xiriir kale iyo maaragtay isqaraabasho kale. Telefoonkaa isii. Telefoonka haddii la bixiyo maxaa ka dhalan? In si xun iyo wakhti aan munaasab ahayn laisla hadlo oo xiriir meesha uu ka bilowdo, marka dambena asalkeeda u dambeeya xumaan ayaa ka dhalanaysa. Idan arrimaha ayaga in aad looga digtoonaado, loogana digo gabdhaha iyo maaragtay dadka ilmaha aad dhasheen, wiil iyo gabarbo ayaa muhim ah. Wiilkiina uu gabar muslim dhibin, gabadhaadina mid fasaadsan uun dhibin. Walaalayaal, waajibaadka waxaa ka mid a gabdhaha muslimaadka ah laga rabo. Qodobka toddobaad, yajibu calayha an turabbii awlaadaha cala hadihi ashariica litantafica bihim hadaa. Gabadha muslimadda ah ilmaha iyo ubadka Ilaahay siiyey ee nicmada ah waa inay ku dadaasho siday diintan Islaamka ugu tarbiyeen lahayd. Maxaa yeelay tarbiyada ay maanta samaysay ayay berri ka faa'iidaysaa. Haddaad beer samaysato ood beerta si fiican u tabacdo, aad biyaha waraabiso, oo dhulka aad u nuglayso, ood ka shaqayso, maxaad sugaysaa berri? Waxaad sugaysaa in midhaheeda goosato, sooma aad ku noolaato. Ilmahanna waa noocaasi, ogaada, beer la abuuraya weeye. Ilaahay baa ku siiyey ubadka, Allah bixiyaa. Yaa yahabu liman yashaau inaathan, cidduu doono gabdho keli buu siiyaa.
Wayahabu liman yashaau dukuuran, cidduu doonana wiilal keli buu siiyaa, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Ilaahay hadduu doono gabdho iyo wiilal buu iskugu kaa dari. Wayajcalu man yashaau caqiima, Ilaahay cidduu doonana madhalays buu ka dhigaa. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Nicmadii ayadaheed baa lagu gartay oo lagu siiyey inaad marka aad kolkooliso oo tarbiyayso, aad akhlaaqdiiyo wanaagsan barto oo diinta barto oo dariiqada wanaagsan islaamka ku jidayso. Soo munaasab maaha? Nacam, waa haddaad doonayso berri inuu baari kuu noqdo, aad wax ka hesho berri, aad ku nasato. Haddaad doonayso waay, haddaad rabto berri inaad ku nasato waay. Sidaa darteedu nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: idaa maata ibna aadam inqadaa camaluhu ila min halaath. Ibna aadamku waa ina geeri, wuu dhimanayaa, soo ma? Cid waaraysa ma jirto, cid walbo wakhtigii iyo saacaddii loogu talagalay tegi. Nabigu wuxuu yidhi hadduu bini aadamka dhinto, camalkii kuu socday, salaadihii aad tukanaysay, khayrkii sadaqada aad la baxaysay, macruufkii, hadalkii wanaagsanaa aad ajirka ka helaysoo laguu qarayay, kulli waa istaagaya, buuggaaga waa la xiri, ilaa saddex shay baan lagaa xirayninoo kuu soconaysaa ilaa qiyaamo. Saddexda shay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah walad saalix ah, ilmo wanaagsan ninkii dhalay, ninkii ilmo dhalay oo ilmihiisa hagaajiyey, ninkii ilmo dhalay oo ilmihiisa saalix ka dhigay. Ilmaha muxuu baari ku noqdaa, ku hagaagaa? Tarbiyada wanaagsan ee akhlaaqda iyo diinta islaamka markii la baro, oo xuquuqda waalidka ay ku leeyihiin ama xuquuqda bini aadamka uu ku leeyahay, midda Ilaahay uu ku leeyahay markii la baro, yuu ilmo hagaagaa oo ilmo wanaagsan noqdaa oo rabbigiisa yaqaana, xaqa bini aadamkana garanaya. Canug sidaa u wanaagsan ninkii tarbiyaystay oo canugaa ka tagay, ninka ajirkiisa ma go'o, hooyadaa ajirkeeda ma go'o. Maxaa? Kulamaa uu salaad tukado wuxuu le: Ilaah hooyaday u naxariiso, aabbahay u naxariiso. Kulamaa uu soo xasuusto wuxuu le: Ilaahay jannatulfirdowsa gee. Kulamaa uu arko meel sadaqa la bixinayo wuu u bixiyaa, waalidiintayda ugu duceeyuu dhahaa. Masaajid buu u dhisi, madaraso u dhisi, khayr dugsi buu dhisi, miskiin baahan buu wax siini. Waxaasoo dhan yaa u samaynaya? Canugii baa u samaynaya, soo maa? Canugaa muxuu ku gartay waalidkiisinu xaqaa ku leeyahy? Muxuu ku gartay waxaan uu samaynayno isagana ajir ka heli, waalidkiisana wanaag ka helaya? Tarbiyadii ay waalidkiisa, waalidadiisa, hooyadiisa soo siisay waay ama aabbihiisa uu siiyey. Marka hooyada ilmaheeda waa inay tarbiyeyso, diinta islaamka ku tarbiyeyso, akhlaaqda wanaagsan lagu tarbiyeeyo. Zamankan aan joogna ma magaaladan ku noolna, walaalayaal, waad aragteen tarbiyada maanta ilmaha meeshay maraysa. Ya akhlaaqdu way dhimatay, akhlaaqdu way dhimatay, edeb la'aan weeye. Carruurtii guryo muslimiinna way ka soo baxaan oo laga yaaba inayba dad wadaadaba yihiin, haddana waa dadka waxay noqonaya u akhlaaq xun. Bay-ada bannaanka ayaa maaragtay ayay akhlaaqdooda ka qaateen. Marka hooyada khaasatan ayada ayaa wasiirka guriga ah. Tarbiyada guriga hooyadaa laga rabaa. Ilmahaada daba istaag, dugsiga ma tagay, qur-aanka ma dhigtay, ma ka soo baxay, dugsiga ma tagaa, iskuulka ma aadaa, tacliinta ma xaadiraa, wax fiican ma keenay, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Haddii ka warran ilmihii guriga ka baxaya uuna iska soo gelahaya, subaxdiina dhar xiranaya, meeluu aadan ka saynin. Ya waxaan ognahay annaga meel waxaan ka shaqeeyaa meel iskuul ah oo ilmo ay tacliin dhigtaan baan joogaa oo damji ah. Waxaad arki ilmo saaka guriga ka soo labistay oon meeshii tacliinta loogu talagalan aan imaanin. Wakhtiga ilmaha ay baxayaan buu ogyahay, aminkay ilmaha inay iskuulka ka baxayaan ama shaqada iyo tacliinta ay ka baxayaan uu ogyahayna, dhar buu inan qabay uniformkiisii, guriguu tegaya, wuxuu leey waxaan ka imaaday tacliintii baan ka imaaday. Sidaasuu ku wadayaa sanad ama bilo ku wadayaa, imtixaankii dhulkuu gelahayaa. Marka imtixaanka la gaaro wuu iska dhuumani. Subaxdii wuu soo labistay, imtixaankiina kamuu qeybgelin, casarkiina hooyadii buu u tagay asoo harraadsan oo le iskuulka baan ka imaaday ama dugsi baan ka soo baxay. Maxaa keenay? Waxaa keenay gaabinta hooyada ay gaabisay, daryeelid la'aanta hooyada ayan daryeelaynin ilmaheeda ayaa keentay. Hawl adduunya waan ku mashquulsannahaye oo waxba nagama fakado. Waa inaan ilmaheennii tacliintii iyo tarbiyadii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee adduun iyo aakharaba faa'iidada lahayd waa inaan ka dadaalno. Hooyooyinka waajibka laga rabay ka mid tahay. Ayib, barri si ay ilmaha ugu intifaacdo hooyada ayada ah oo ay uga faa'iidaysto. Dhinaca kale waxaad ogaataa hooyoy, Ilaahay inuu ku weydiin doono berri mas-uuliyaddan culus iyo ammaanadan aad qaaday eed ilmahan aad hooyada u tahay, adiga lagugu aaminay, in aabbaha adigu kugu aaminay, in Ilaahay hortii berri lagu weydiin ogow, lagugula xisaabtami doona, waa inaad ogaato.
Oo cid walba la weydiinaya maalinka qiyaamada. Nabiga calayh salaam markaan xadiiska soo marayna muxuu yidhi? Waalmar'atu raaciyatun fii beyti bacliha. Haweenayda waxaa la weydiin doonaa mas-uuliyaddii xilkii ka saarnaa guriga ninkeeda. Ilmihii maxaad ku tarbiyaysay? Guriga wixii yaallay maamula maxaad ku samaysay? Xilkii maadan ka soo bixin, ma ka soo baxday? Ilahay hortii baa lagu weydiin doonaa. Wixii hadduu ya mar wax lis weydiinaya, gabadha waa inay hadda ka dadaasho weeye. Nacam, waxaa la weydiinayaa ninkeeda gurigiisa, wa waladihi iyo carruurtiisa ayaa la weydiin tarbiyadooda islaantii, waana mas-uuliyad ayadaana xilkaa qaaday. Xadiidka Imaam Albukhaari Muslim baa soo saaray. Waa inay salaada ilmaha inay ku dadaalaan ay ku dadaasho, oo hooyada ilmaha ay salaada ku tarbiyayso. Waa inay salaadda inay xifdiyaan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo qur-aanka barashadiis waa inay kula dadaasho. Cumar bn Khadaab radi allahu canh markuu salaada ka hadlayay wuxuu yidhi: man xafidahaa fa huwa lima siwaaha axfad. Salaada cidda xifdiso ilaalisa, wixii ka sokeeyana way u fududdahay inuu ilaaliyo qofka. Salaada cidda ilaalisa, wixii ka sokeeyana wuu u fududaana ilaalintiisa. Waman dayacahaa fa huwa lima siwaaha adyac. Salaada ciddii dayacda oo salaada uun gacanta bidaxda ku qabata, aan daryeelin, tii la rabay aan tukaninna, waxaad ogaataa adduunyadaadii kaleo dhan inay ka hallaabay, ogow inay ka hallaabayso, la soco. Walaalayaal, qodobka sideedaad ama waajibka sideedaad ee gabadha muslimadda laga rabo waxaa weeye mas-uulatun can diiniha. Gabadha muslimadda diinteeda waxay ka taagan tahay boos bay ka taagan diinteeda inay difaacato, ay ilaashato. Ragga laguma hadlaynaya diinta, ayada iyo ninka way u siman yihiin diinta ilaalinteeda, diinta ilaalinteeda, ka shaqaynteeda gabadha muslimadda iyo ninka waa laga rabaa. Markaan tilmaamihii tilmaamaynay, Ilaahay wuxuu yidhi: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Gabadha muslimadda inay macruufkana farto, munkarkana nahaysaa laga rabaa. Idan diinteeda waa inay mas-uuliyaddeeda ay qaaddo, ilaaliso barashadeeda, ayada inay maaragtay fiqigeeda iyo axkaamteeda ay barato gabadha muslimadda waa laga rabaa. Sideedana laba shay bay u kala bixi barashada. Mid waa waajib fardu cayn waayo, midna waa fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa weeye oo gabadha laga rabaa, oo ninka laga rabaa, oo ilmaha laga rabaa, cid walboo mukallaf ahna sidiisa looga rabaa, oona fardu cayn ku waajib ku ah salaada. Salaadaada ninkaada lama weydiinayo, salaadaada hooyadaada aabbahaada lama weydiinayo, salaadaada sheekh lama weydiinayo, adiga lagu weydiin doonaa. Waa waajib inaad barato salaadda waxay ku asixi lahayd, waxay salaadda ku burayso waa inaad barato, shuruudeeda, arkaanteeda waa lagaa rabaa, waajib fardu cayn waayo. Waxaa fardu cayna caqiidadaada, tawxiidkaada wuxuu ku hagaagaya waa inaad barato, adaa lagaa rabaa, waajib kugu yahay. Ama inuu qofka sheekh noqdo oo fiqiga barto oo tafaasiirta barto oo wax walba barta, fardu kifaaya wey. Hadday muslimiinta qaar ka mida bartaan, inta kale wuu ka dhacaya faradka, kuwaasaa bari doona cidda barasho u baahan. Laakiin waxyaabaha farducaynka ee khaaska ku ah qofka ee asaga laga raba, cid walba waajib bay ku tahay inuu barto weeye. Dhowr waxaan soo qaadanaya tusaalo oo ku saabsan haweenkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Maxay ahaayeen? Ma dad diinta bartay ahaayeen? Ma dad fiqiga iyo diinta ku xeel dheeray ahaayeen? Mise dad aan waxba barinin, iska meel iska fadhiyo, jaahiliin iska wax in loo sheego mooyaane aan waxba barinin bay ahaayeen? Bal dhegayso. Waxaa ugu horeeya Caaisha radia allahu canha, umuna Caaisha, zawjatu rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Mathal iyo tusaale aad u qiimo badan bay gabdhaha muslimaadka ah ayay gabadhan u dhigtay oo u samaysay, diinteeday xifdisay, fiqiga iyo axkaamtii barashadeeda inay rag iyo dumarba u siman yihiin bay caddaysay. Caaisha radia allahu canha marjic bay ahayd, meel loo noqdo. Marjic waxaa la yidhaha hooyada markuu ubad Ilaahay siiyo oo ilmaheeda ay weynaadaan oo kaakacaan oo kuwa guryo yeeshaan, nin walba dantiisa qabsado, meesha saldhigga ah ee hoyiga ama cid walba qalbiga kaga taagan, markuu intuu safar ka imaado soo guriga hooyadii ma tago. Ya gabadha hadday gurigeeda iyo ciddeeda ka soo daqaaqato ay soo baxdo, intay tagtaa? Guriga hooyadeeday tagtaa, soo maha?
Haddayba gurigeedii ninka ayba kala baxaan oo kala tagaan, intay ku soo noqotaa? Guriga hooyaday ku soo noqotaa. Marjic wey hooyada, marjic waa meel loo noqdo. Sida kutubta waaweyn oo islaamka markii masaa'isha waaweyn loo baahan loogu noqdo, looga baaro, ayay hooyada marjic tahay. Waa meel loo soo noqdo, wax walba laga helo hooyada. Caaisha marka marjic bay ahayd, meel loogu soo noqdo diinta islaamka laga qaatay ahayd Caaisha radia allahu canha. Gabadhan gabarh fatwada iyo su'aalaha markii la weydiinaya la weydiiyay ahayd Caaisha radia allahu canha. Maxaa dhacay? Ilaa Ilaahay uu ka oofsaday ay ka dhimatay. Saxaabada raggii waaweynaa saxaabada ayaa ugu soo noqon jiray masaa'isha iyo diinta inay weydiiyaan ayada. Abu Muusa Alashcariy wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaa: maa ashkala calayna asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xadiid qad. Xadiid naga ishkaagalay oo aan garan weynay ma jiro oon Caasho weydiinay, ilaa Caaisha waxaan ka heli jirnay agteeda cilmi dheeraada oonan garanaynin, cilmi aanan ka saynin ayaan Caasho agteeda ka heli jirnay. Cataa bin Rabaax wuxuu leeyahay Caaisha waxay ahayd dadka gabadha ugu fiqisan oo diinta ugu yaqaana fiqiga. Caaisha waxay ahayd gabadha xagga ra'yiga iyo caqliga gabadha ugu caqli toosan bay ahayd dadka. Curwa bnu Zubayr radia allahu canh wuxuu leeyahay ma arag qof ka fiqi badan, ka dhakhtarnan badan, ka shicir badan Caaisha radia allahu canha. Haweenkii reer Ansaareed, walaalayaal, gabdhihii reer Ansaareed, Ansaar ma taqaaniin? Ansaar waa kuwii Nebi Maxamed uu Madiine ugu imaaday markuu soo hijrooday, ee nabiga soo dhoweeyey, ee Madiine ku soo dhoweeyey, kuwaasa Ansaar la yidhaah. Gabdhaha ayaga ah reer Ansaareed sha'nigooda muxuu ahaa? Umuna Caaisha ka warrantay, waxay leedahay: nicma annisaa nisaa alansaar, haween waxaa ugu nicmo badan haweenkii reer Ansaareed. Lam yakun yamnachunna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin. Gabdhaha ayaga inay diintoodii bartaan oo meel wax lagu baranaya ay tagaan oo aqoon darrada ay ka baxaan, xishood ay xishoonayaan kama mancin jirin. Yacni qofka inuu isdhaho waad weynaatay, ma aminkanaad wax bilaabi kartaa? Dadkaa kula yaabahayaa. Haddaan buug iyo qalin aminkan qaato oon alif ka soo bilaabo, war amay dadka ila yaabaan, amii la idhaa tan inta yaraad maxay samaynaysay? Qofka inuu waxyaaba nooca ka yar xishoodo waxaa ka fiican inuu naftiisa horumariyo oo jahliga iyo aqoon la'aanta uu ku jiro inuu ka baxo, inuu tago meesha waxbarashada. Soomaalida waxay ku maamaadaa alif iyo subax yaa badan? Subaxaa ka badan, sooma? Haddaad saaka alif bilowdo, alif wax ma leh aad bilowdo, adigoo hadduuba Ilaahay ku daaya, waxaad arki doontaa sanad gudihiisa adoo Qur-aanka o dhan dhameeyey, Qur-aanka o dhan adoo bogay, welina waagi uu baryahayo maalin walba ay ku soo maraysa. Marka cimriga ha laga faa'iidaysto, cimriga ha laga faa'iidaysto. Keliya un la noqonin in wax la dhegaysto, waxbarashana ha la bilaabo. Maanta alxamdu lilah magaaladeennan Gaaris meel walba markas diini baa ka furan, markas tacliim baa ka furan. Qofkii waxbarasho doonahaya dad diyaaro wax inay baraan baa jooga, cidhidhi kuma jirno. Marka walaalayaal, aan wax baranno. Marka gabdhaha reer Ansaareed noocaasay ahaayeen. Gabdhaha reer Ansaareed waxay samayn jireen, Nebi Maxamed baa intay u imaadaan ayaa waxay ka codsan jireen inuu maalin u yeelo, maalin maalimaha ka duwan keligood inuu u sameeyo gabdhaha. Ya waxay dhihi jireen, raggii baa noo kaa qaalib noqday, mar walba rag unbaa kula socdaa, mar walba rag unbaa wax kaa baranaya. Waxaan rabnaa Rasuulka Ilaahay maalin inaad noo yeesho, maalinkaasoo aad waxna baraysa, maalinkaasoo aadna wacdinaysa, maalinkaasoo aadna waaninaysa, maalin gooni annaga dumar haddaan nahay noo samee bay nabiga ku dhaheen sal Allah alayh wasalam. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu ku dhihi jiray, ballanteenna iyo maalinkaan qabsannay waa maalin hebel, guriga heblena aan ha ahaado, guriga heblena ha ahaaduu nabiga dhihi jiray sal Allahu alayh wasalam. Gabdhaha bal fiiri say u jeclaayeen, ay raqbad u doonahayeen inay wax bartaan. Sidaasaa laga rabaa gabadha muslimadda ah, sidaasaa gabadha muslimadda laga rabaa. Markaasuu nabiga u imaan jiray, wuu waanin jiray, wuu xasuusin jiray, wuu beri jiray, calayhi afdal salaatu wasalaam. Xafsa binti Cumar binti Khitaab, Cumar ibn Alkhadaab, Xafsa mad garanaysaan? Waxay ka mid tahay ummahaat lmu'miniin.
Zawjadii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay gabadhaa lagu yaqaanay oo lagu garanayay cilmi iyo fiqiga iyo diinta iyo taqwada lagu garan jiray. Gabarh lagu yaqaanay ahayd. Zamanka aabbaheeda ama khulafaa uraashidiin ay joogeenna, weliba khaasatan aabbaheeda markuu khaliifada hayay, amiirka ahaa Cumar ibn Khadaab, amiirkii labaad islaamku ahaa. Xafsana waxay ahayd zawjada nabiga, nabigana waa dhintay calayhi salatu wasalaam, soo ma? Cilmi bay la fadhiday, fiqigii bay la fadhiday, diintii bay haysay, qur-aankii bay xifdsaneyd oo garanaysay Caaisha Xafsa. Marka Cumar ibn Khadaab gabadhiisa ayuu masaa'il fara badan iyo wax fara badan oo caqli ah gabadhiisu ugu noqon jiray. Maxaa gabadha ayada ah waxay ka soo baxday gurigii waxyiga kusoo degahaya, waa gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Gurigaasay ka soo baxday. Saa darteeda gabadhiisu ugu noqon jiray axkaamta iyo ra'yiga toosan, gabadhiisu ugu laaban jiray Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaah, iyo axkaamta fiqigaba gabadhaasuu ugu noqon jiray Cumar ibn Khadaab. Abubakar kadalika sidaasuu ahaa. Markii uu qur-aanka jamcinaya Abubakar, wuxuu damcay qur-aanka inuu isu keeno. Haweenka nabiga wuxuu ka dhex doortay Xafsa. Sababuhuu doortana waxay ahayd Xafsa qur-aankay taqaanay. Xafsa waxay kulansatay sifooyin iyo akhlaaq aad u wanaagsan oo kuwa kale in maarata aan laga wada helaynin. Waxaa ka mid ahayd gabar taqwo badan, cabsi badan bay ahayd, Ilaahay ka baqda. Waxay ahayd gabar cilmiga iyo aqoonta maarata ku xeel dheer. Waxay ahayd gabar soonkeeda iyo uu badan yahay ayay ahayd. Marka Abubakar ayadu ka dhex doortay gabdhihii saxaabiyaadka ahaa yaa haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhex doortay. Qur-aan badanna way haysay iyada. Ayib, Umuna Khadiija haddaan usoo noqonno, Umuna Khadiija waad garanaysiin baan umalayn, waa zawjati nabiy sal alla alay wasalam, xaaska nabiga u guursada, xaaska ugu horreeye. Waa nabiga way ka da'weyneyd, aad bay uga da'weyneyd markuu guursanaya rasulka sal ly slam. Gabar maalqabeen maalqabeen bay ahayd, xoolay lahayd gabadha ayada ah, gabar xoolo leh oo dhaqaala haysatay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way rumaysay. Mathalka iyo tusaalaha wanaagsan ee gabdhaha muslimiinta ah ee taariikhiga ah ee gabadha ay gabdhaha muslimiinta u dhigtay wuxuu ahaa gabadhan Nebi Maxamed qof dumara rumeeyey qofka ugu horreeyay ahayd nabiga raaco. Nabiga calayhi salaam waxyigiisii bay rumaysay. Waxay u dulqaadatay mashaqadii iyo dhibaatadii nabiga ku dhacaysay bay dhabarka u dhigatay Khadiija. Khadiija nabiga sala allahu calayhi wasalama kelimooyin mashhuur ah oo la yaqaana ayay kula hadasha nabiga marka intii waxyiga lagu soo dejiyey ugu horreeyey rasulka sal ly slam, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Markay nabiga ku soo degtay oo malagga uu nabiga ciqaabay, nabiga asoo maryihiisa ka cararayo gurigeeda imaaday oo leh go' weyn isaar, halii duuba, halii qariyo, halii qariyo, halii qariyo, asoo leh. Intuu argagaxay oo sasay, wuxuuna arki jirin u arkay, ayuu nabiga soo cararay calayhi salatu wasalaam. Guriga Khadiijuu soo galay oo ciddiisa ah. Markaasaa wuxuu yidhi, hooyadiisoo kale ahayd, bimathaabati hooyadii u joogtay. Nacam, gabar caqli badanna way ahayd, aadna way u daryeeli jirta nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi, mare igu dado, iqari oo maarata iduub. Markaasay maro saartay nabigaasoo saa urgagaxaya, jirkiisa o dhan saa u badboodahaya, cabsanahaya ayay maro saartay. Markaasa waxay ku tiri hadalladan ayay kula hadasha nabiga sal alla alay wasalam. Waxay ku tiri, kalla, iska daabay tiri, argagaxa faraha badan eed qabto jooji bay ku tiri. Wallaahi laa yukhzika Allah, Ilaahay kuma hoojinaya, Ilaahay kuma hoojinaya, argagaxa faraha badan jooji. Innaka, sababtu Ilahay hoojinaynin muxuu yahay? Tilmaamahan uu nabiga lahaa bay sheegtay. Nabiga tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa innaka latasilu raxim. Nabiga wuxuu ahaa nin riximkiisa iyo qaraabadiisa, ehelkiisa xiriiriyuu ahaa rasul sal alla alay wasalam. Riximka oo la xiriiriyana jannadaa lagu galaa, risqigaa lagu waasiciyaa, Ilaahay jannadiisaa lagu helaa. Nin riximkiisa jeceluu xiriiriyuu ahaa. Waxay tiri, riximkaad xiriirisaaye Ilaahay intaas darteedu kugu daynaya oo kugu saamaxayaa, uusan kugu dulaynaynin. Wa taxmilu lkalla, midka dhibaataysanna waad qaadaa bay tiri, ee miskiinka ah ee garab la'aanta ah. Nacam. Wa taksibu almacduum, waxaan magaalada laga garanaynay oo lala-yahayna adigaa keena, Maxamedow. Wa tuqri dayfa, martidana waad dhowaysaa, waa marti soorta. Sidaa darteeda wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqana waad u gargaartay, waad garab istaagtay. Ee waxay tiri, niyow, sababaha awgoodu Ilaahay kuu hoojinaynine, waxay tiri, dulqaado oo aamus bay ku tiri nabiga sal alla alay wasalam. Markaasi haddana intay garabka qabatay ayay oola tagtay nin aqoon-yahana oo diinta Nebiyullaahi Ibraahim wax ka mid a haysta oo la yidhaahdo Waraqata binu Nofal, oo diimanka hore diinta Nabiyullahi Ibraahim wax ka haysta Ayay u geysay, ay tiri: "Ninkan maanta sidaasaa loogu imaaday, waxaasaa ku dhacay, bal ninkan xaalkiisa ka warran, maxaa waxaa muxuu yahay? Ma nabinimaa? Ma Ilaahay baa dooran rabaa? Ma musiibo kalaa? Bal waxaan aad arki jirtay nooga sheekay," bay ku tiri. Markaasu wuxuu yidhi: "Ninkan nabi buu noqon hayaa, calaamooyinka nabiyada lagu yaqaana," ayay ku tiri, ayuu ku yidhi. Marka ayadaa marka sidaasay u daryeeshay nabiga sala allahu calayhi wasalama gabadhan ee Khadiija ah. Marka walaalayaal, waxaa kaloo maelka aan usoo qaadanaynaa gabar la yidhaahdo Khansaa. Gabadhaas magaceeda waxaa la dhihi jiray Tamaar bint Camr ibn Alxaarith. Gabar saxaabiyada oo mukhadramad ayay ahayd. Mukhadram waxaa la yidhaha casrigii hore nabiga intaan la soo dirin gabadhan way nooleeda, way joogtay jaahiligii hore. Markii Nebi Maxamed Ilaahay soo bixiyeyna ayadana way joogtay, way islaamtay, saxaabaday ka mid ahayd, saxaabiyad bay ahayd. Labadii waqtiba way joogtay gabadhan. Mukhadramad baa la yidhaha. Marka waa gabar jaahiliga wuxuu ahaana garanaysa, islaamku wuxuu yahayna og ayay ahayd gabadhan. Gabadhan sida Ibn Cabdilbar warinaya fi listaycaab, wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay bay u soo gashay ayadoo tolkeeda wadata, ayadoo tolkeeda wadata ayay nabiga u imaatay calayhi salaatu wasalaam. Ciddeeda waxaa la dhihi jiray reer Bani Sulaym. Way islaamtay ayad iyo dadkii la socday ciddooda way wada islaameen, way muslimeen. Ayada weliba islaamkeeda way muujisatayoo si fiican bay islaamkeeda ugu dhawaaqday. Gabadha nabigeena calayhi salatu wasalaam shaacirad bay ahayd, shicirkay aad u taqaanay gabayga, nabigeena gabaygeedu dhegaystay. Gabadhan ayada waxay lahayd afar wiil intay jaahiligii ku joogtay oo islaamka hortiisa. Laba wiil oo walaalo ayada la dhashay ayaa laga dilay. Aad bay u jecleed. Marka in badan bay la murugtay, in badan bay shicir iyo gabay u tirisay, in bay badan bay nimankaa murugtooda la seexatay gabadha ayada ah. Markay islaamka soo gashay, afar wiiloo ay dhashay oo ayada ay dhashay oo ilmaheeda Camra, Camar, Mucaawiya, Yaziid la kala yidhaah, ayay waxay ku boorin jirtay inay jihaad ku dhintaan, inay islaamka difaacaan, inay diinta islaamka mu'aasare iyo garab u noqdaan, xaqa ay garab istaagaan ayay ku waanin jirtay. Waxaa dhacay dagaal marka qaswo la yidhaahdo mawqicatu Alqaadisiya ayaa dhacday, dagaal muslimiinta iyo gaalada ay galeen. Wiilasheedii afarta ahaa dagaalkii bay ku dhinteen afartiba. Ayadana maxay ku boorinaysay? Inay jihaad ku dhintaan oo diinta Ilaahay iyagu difaacaya ay dhintaan. Dagaalka asaga habay afartii wiilba ku dhinteen. Gabadhii markuu soo gaaray khabarkii iyo warkii oo la yidhi wiilashaadii way shahiideen, afartiiba dagaalkii bay ku dhinteen la yidhi, hooye maxaa lagu yaqaana? Hooye maxay samayn lahayd? Inay oyso, inay murugto, inay maarata qayliso, inay maarata sheegsheegto wax, inay ayaga ammaanto. Soo waxan hooye laguma garan jirin. Maxay ku jawaabtay gabadhan? Gabadhan markii khabarkii loo soo sheegay wiilashaadi waa dhinteen la yidhi, waxay tihi: "Alxamdu lilaah wathanaa'u lilaah, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Wiilashaydii jidka Ilaahay inay ku shahiidaan oo waddada Ilaahay ku dhintaan jihaad, Ilaahay baa ku mahadsan," bay tiri. Bal u fiirso, sidaas waa hooyada wanaagsan iyo sifooyinka laga rabo, tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan siinaysa ilmaheeda. Waan soo khatimayaa, laba qodob baa ii dhiman. Qodobka sagaalaad waxaa weeye oo waajibaadka gabadha muslimadda ah, an tuciina zawjaha wa ibnaha wa akhiiha wa abiiha calaa kasbi alxalaali wa tarki alxaraam. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa ninkeeda, walaalkeeda, maaragtay aabbaheeda inay ugu kaalmayso inay risqi xalaal ah ku noolaadaan, xaaraamtana oga digta, xaaraamtana inay oga digto. Waxay ahaayeen gabdhihii salafka ee wanaagsanaa. Idaa kharaja arajulu min manzilih, ninka hadduu gurigiisa aroorti ka baxo, ina waaga markuu baryo dadku way wada baxayaan, nin walba shaqo iyo kabar wuu raadsanayaa, qutulyoonkii baa la raadinaya, mid shaqo u socdo iyo mid xooggiisa raba inuu maashabo, dadka waa la wada baxayaa, soo maa? Marka waxay dhihi jireen markay ragga guryaha ka baxaan, waxay dhihi jirtay gabadha ama gabadhiisa ama xaaska ninka, waxay ku dhihi jirtay: "Iyaaka wa kasba alxaraam, nin yahow waxaan kaaga digayaa xaaraan inaad noo keento maanta. War wax xaaraan ha noo keeni, biil xaaraane naga ilaali."
Naga ilaali ayay ku dhihi jireen. Hadday gabadhiisa tahayna waxay dhihi jireen, aabbow xaaraan naga ilaali, xaaraan ha noo soo shaqaynin, wax xaaraana gurigeenna ha keenin. Gabadhiina ninkeeda waxay ku dhihi jirtay, xaaraanta iga ilaali, carruurtayda aniga gurigayga xaaraan ha naga keenin ayay ku dhihi jirtay. Fa innaa nasbiru cala aljuuci wadur walaa nasbiru cala annaar. Gaajo waan ku dulqaadan karnaa, dhib waan u dulqaadan karnaa, oo qofku maanta hadduu baahdo berri buu wax heli, soo maa? Ha, berri buu wax helayaa. Hadduu maanta wax waayo, walaal wax siiya ma waynhayo, ama asagii baaba berri wax Ilaahay soo gelinayaa, wax ka maqnaa asagala ha noqdo ama wax kaloo Ilaahay ku irsaaqa ha noqdo, wax unbuu helayaa. Intaad adduunyada joogto gaajo looma dhimanayo. Marka waxay dhihi jireen, war gaajo waan u dulqaadan karnaa, dhibna waan u dulqaadan karnaa, laakiin cadaabka Ilaahay uma dulqaadan karno, cadaabka Ilaahay uma dulqaadan karnee. Nin yahow naga ilaali xaaraanta, naga ilaali xaaraan. Ninkii cuno, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jir walbo iyo hilib walbo oo xaaraan ku baxay naarta Ilaahay baa owlow ah, naarta Ilaahay baa lagu goynaya buu rasuulka sal alla alay slam. Buurni iyo cayil iyo qurux iyo cadcadi iyo midab waxa ma taro xaaraan ku baxay, waxa ma taro. Caatannimada xalaashaa ku dhanta, kan caatada ee sakaraadka ee dhimanaya ee xalaal cunka dhaa ka fiican kan buuran ee xaaraanta isku dilay, kaasaa ka fiican. Maxaa kan cadaabkii ma gelahay? Jannada Ilaahay buu geli, kanna cadaabki Ilaahay buu geli. Muxuu tar buurnidiis? Maxay tar? Kuleel iyo dhin bay u kordhin soo maha, iyo subag iyo dhalaal un. Haa, marka waxay dhihi jireen, war xaar gaajada iyo dhibka waan u dulqaadan karnaa, ee nin yahow naga ilaali, aabbow inaga ilaali, xaaraan inaad noo keento naga ilaali bay ku dhihi jireen gabdhaha muslimaadka ee wanaagsanaa. Sidaasaa gabadha muslimadda laga rabaa inay ninkeedii la taliso, ay kala taliso wax walbo dhib keenaya, wax walbo aakharadiisa hallaynaya, ayaga aakharadooda hallaynaya, wax walbo adduunyadooda kharribahaya, inay kala talisaa loo baahan yahay. Ma aha un gabadha inay tahay qof guriga iska joogo, ninka wuxuu keeno un qaadanaysa, lama rabo, lama rabo. Ya alxalaalu maa xalla biyadi, adiga ma xoolo maad biil keentid, wuxuu doonay ha noqdo, ani maxaa iga galay, soo dhac haddaad rabto adiga, aniga biil baan kaa rabaa, haddaad biil keeni wayso waan iska dhaqaaqayaa. Waxaa looma baahno, waxaa isaga ah looma baahno. Gaajadu waa loo dulqaadan karaa, dhibka iyo rafaadkii haraadka waa loo dulqaadan karaa, laakiin cadaabka Ilahay looma dulqaadan karo. Sidaa darteeda gabadha muslimadda sidaasaa looga baahan yahay talada inay reerka wax ku yeelato, talada reerka inay wax ku yeelataa laga rabaa. Waajibka ugu dambeeya waajibaadka ka mid a gabdhaha muslimaadka een maanta doonayna inaan meeshan ka sheegno waxaa weeye alxirsu cala alinfaaqi waasadaqa fii sabiili illah. Gabadha muslimadda waa inay noqoto qof wax quuraya, sadaqada waa inay barato, infaaqa waa inay wax ka taqaan, Ilahay jidkiisa wax kula baxdo. Xoolaha ninka khiyaar la'aan iyo wuxuu ogoleen lama ogolo, laakiin haddana sadaqada guriga waa inayan hilmaamin. Sadaqada ma aha lacag la bixiyo keli ah. Qof intuu gurigaaga imaada koob biyo aad wanaag ku siisa waa sadaqo. Qof intuu gurigaaga imaada koob shah kaa cabay waa sadaqo. Sadaqada adiga iyo ninkaba sadaqa idiinta gurigoo dhan bay anfici sadaqada. Maxaa yeele asagana wuu soo shaqeeyey, adigana waad bixisay, soo ma? Nacam. Marka sadaqada wax wanaagsan weeye in la bixiyo sadaqada oo reerka lagu anfaco, waxaad u wanaagsan wey gabadha muslimadda, da'biga gabdhaha muslimaadku ka mid yahay. Ayib, Zaynaba radi allahu canha waxay ahayd, Cabdullahi ibn Mascuud baa qabay, saan horey usoo sheegnay. Gabadhan waxay ahayd salaada subax markay masjidka ay ku tukato, waxay ku hari jirtay masjidka qaybta dumarka, ama gurigeeda hadday ku tukato meesha ay ku tukatay bay fadhin jirtay saacado badan ilaa ay duxada ka tukato, meeshaasay fadhin jirtay. Oo maxay samaynaysaa meesha markay fadhida? Dikriga iyo xusitaanka Ilaahay bay meesha u fadhidaa, tasbiixda iyo adkaarta iyo qur'aan akhris ayay meesha ku haysaa, oo Ilaahay bay daacadiisa ku jirtaa. Markaasay waxay maqli oo ay ka maqashay rasuulka sal allahu alay wasalam asagoo dumarka waaninaya oo leh, yaa macshara annisaa tasadaqna walow min xulliyikunna, war kulanka dumarow sadaqada la baxa, walow hama noqdo dahabka aad qabtaan, dhagadhagaha aad qabto ha noqdee, Ilaahay agtiisa wax dhigo, Ilaahay agtiisa wax geyso, sadaqadaa berri bay ku anfici aakharo iyo qiyaamay wax kuu tari. Saasuu nabiga dumarka ku waaniyey. Fa innii ra'aytukunna akharu ahli nnaar, waxaan arkay dumarka inay cadaabka u badan yihiin bu rasuulka sal allah alay wasalam, naarta inay u badan yihiin baan arkay, war sadaqada la baxa si cadaabkaad uga badbaadaan bu rasuulka sal allah alay wasalam.
Gabadhii markii inta ay maqashay way ka soo kacday meesha ay fadhiday, ninkeeda ay u imaatay oo Cabdullahi ibnu Mascuuda. Waxay ku tiri, Cabdulaahi yow, rasuulka Ilaahay baan warkaa ka maqlaye, kac nabiga aada u sheeg, adigana waan ku ogahay inaad tahay nin aan waxba haysanin oo wax yar inaad tahay waan ogahay, anigana dahabkan iyo alaabtan aan qabaa, marka waxaan rabaa nabiga Ilaahay u tag, bal waxaan asaga inuu adiga kugu baxaaya oo aan ku siin karo, carruurteeda aan ku soo celin karo, kac nabiga soo weydii masaladan. Hadduu nabiga yidhi maya, dad kalaan siina, aniga sadaqa inaan la baxaan rabaaye, hadduu nabiga oggolaadana waan ka wada faa'iidayna, adaan ku siinhayaa. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi maya, kac adiga aad buu yidhi, aniga ha ii dirin, kac adiga u kac ee soo weydii. Waan baxay bay tiri Zaynabo. Markaan guriga nabiga iriddiisa istaagay, waxaan ugu tagay gabar kaloo taagan, dantaydii iyo ayada isku dan baan nahayba, isku dan baan u wada soconnaa. Kolkaan albaabka istaagnay, nabiga calayhi salatu salaam waxoogaa lulmaa qabatay, waxaa inagu soo baxay Bilaal ayaa guriga intuu ka soo baxay bannaanka u soo baxay. Bilaal baan waxaan ku niri, nabiga Ilaahay u tago, waxaad ku tidhaahdaa laba gabdhood baa bannaanka iridda taagan, waxayna ku weydiinayaan ninkeenna wax ma ku baxsan karnaa, sadaqada ninkeenna oo faqiir oo ehel wax ma siin karnaa, ee sadaqadana may ku bixi weydii. Markaasaa nabiga uu weydiiye, wuu u sheegay, yay yihiin buu ku yidhi, hana u sheegin bay dhaheen, nin baan nahay, u sheegin rasuulka sal alla alay wasalam. Nabiga markaas wuxuu ku yidhi haa, waxay u noqonaysaa sadaqad, waxay u noqonaysaa laba ajir bay ka helayan buu nabiga alayh salatu wasalaam, ajru lqaraaba wa ajru sadaqay ka helayaan buu rasulka sal alla alay wasalam. Qaraabada dadkan aad wax siisay ee ehelkaa, ninkaaga iyo carruurtaada iyo dadkaad aad wax ku soo celisay, waa sadaqo gooni ah iyo ajir gooni ah. Sadaqadii aad la baxday Ilaahay dartii u bixisana waa ajir gooni ah. Labada ajir bay helayaan buu rasuulka sala allahu calayh wasalam. U sheeg ayuu nabiga ku yidhi gabdhaha. Sidii baa marka gabdhihii loogu sheegay oo marka sadaqadoodii ay kula baxeen, sadaqadoodii ay ku baxsadeen. Ayib, Cabdullahi ibnu Zubayr qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaa, maa ra'aytu imra'atayni qadu ajwada min Caa'ishata wa Asmaa. Labadan gabdhood laba gabdhood oo ka deeqsiisan weligay ma arkin buu yidhi. Waa Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq, zawjadii nabiga ah, iyo Asmaa binta Abi Bakr oo gabadhii Abubakar u dhalay ah. Laba gabdhood oo ka deeqsiisan ma arkin buu yidhi. Oo maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen deeqsinimadooda way kala tagsaneed oo midba wax gooni bay ku sifeysneed. Caaisha waxay ahayd xoolaha way aruurin jirtay, maanta waxay heshay meel bay dhigi jirtay, beri waxay heshay ku dari jirtay, beri kale waxay heshay ku dari jirtay. Markay aruuraan oo waxoogaa noqdaan ayay markaa siin jirtay, ayay u qaybin jirtay masaakiinta, ay masaakiinta u qaybin jirtay. Inaan haddaad toban toban ku darto lacag soo maha, markay 10 beri dhigto oo kale 100 shilin noqoto, ayay 100-ka u qaybinaysaa masaakiin badan oo baahan. Caaisho saasay samayn jirtay. Ayib, maxay samayn jirtay Asma? Asma ayada waxay ahayd laa tumsiku shay-an liqad. Caaisho meelna waxma dhigi jirin, Asma waxba meelna ma dhigi jirin, wax alla wixii soo galo markaas isdhaafin jirtay, wax alla wixii soo galo markaa asaga ayay isdhaafin jirtay oo dhiibi jirtay, masaakiinta siin jirtay. Bal fiiri, tanna waxay ku tilmaanay degdega ay wax ku bixiso, tanna waxay ku tilmaaneedoo lagu ammaanay aruuriskan iyo wax dadka deeqo inay aruurso, masaakiin badan wax siinaysa hal mar ah ayaa lagu ammaanay labadaba. Marka halkaa waxaa lagu caddaynayaa sadaqada gabadha muslimadda ah in looga baahan yahay in sadaqada inay gurigay ku soo noqon, carruurtii bay ku soo noqon, ayadii baa heli, gurig baa ku barakoobi, aakharadeedii jannadeedii baa ku hagaagi, adduunyadeedii camalkeedii baa lagu hagaajin oo lagu aqbalaya. Sadaqadana nabigeena wuxuu sheegay alayhi salatu wasalaam dunuubta in lagu dhaqo. Qodobka ugu dambeeya aayaddan Qur-aanka, Ilahay wuxuu leeyay subxaana asoo ammaanaya raggii wax sadaqaysanahayay iyo gabdhihii wax baxsanahayay iyo kuwii Ilaahay agtiisa amaah dhiganayay, wax siisma dhiganayay, yudaacafu lahum, Ilaahay waa u labalaabo, waa u badiyey, walahum ajrun kariim, Ilahay agtiisana waxay ku leeyihiin ajir aad u wanaagsan bay ku leeyihiin. Walaalayaal, wakhtiga ayaa naga dhammaaday, waan sii wadi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa inuu naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa hadalka wanaagsan dhegaysta meeshiisa wanaagsanna raaca Ilahay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena ha naga ajirsiiyo majliskan iyo fadhigan dheeren meesha fadhina, Allah naga ajirsiiyo. Waxaan ku soo khatimayaa gabdhaha muslimaadka, waxaan u dardaarmayaa intiinan iyo inta maqanba, meeshan oo kale lama helo, dahab weeye. Intan yareed bixisa ee wakhtiga ee taqriiban hal saac dhan, Ilaahay agtiisa qiimo badan baad ka joogtaa, ajir fara badan baad ka helaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay majliska noocan oo kale ah malaa'igta Ilahay inay gaararka ka soo istaagi.
Ay dadkan u ducayni, ay Ilaahay u bari, ay khayrka ka soo qeybgeli ayuu nabigeenna sheegay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii khayrka ku kulmay, wanaaggana ku kulmay, khaatimadan Allah noo suubiyo, jahliga iyo fasaadka iyo xumaantana Ilaahay naga badbaadiyo, cudurrada iyo waxa wareegayana Allah muslimiinta ha ka badbaadiyo. Ilahay idinkiis muslimiinta inta jirana Allah caafiyo, inta fayowna caafimaadkooda Allah ha u kamilo, annagana khaatimo iyo diin.